Aan ku bilownay gabar Soomaali ah oo degan gobolka Minnesota ayaa magaca kooxda ISIS loogu qoray cabitaan ay ka dalbatay maqaayadda Starbucks ee ku dhex taala dukaanka weyn ee Target ee magaalada St Paul ee caasimada gobolka. Gabadhan oo magaceeda kusoo koobtay Caaisha iyo hay-adda CAIR ee u dooda xuquuqda Muslimiinta Maraykanka oo shir jaraa'id wada qabtay ayaa si kulul u dhaleeceeyey maamulka Target oo ay sheegeen in ay dafireen xadgudubka loo geystay Caaisha. Waxa ayna ku baaqeen in shaqaalihii cabitaanka ku qoray ISIS shaqada laga eriyo. Wariyaha VOA Maxamuud Mascade oo shirka jaraa'id goobjoog ka ahaa ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Minneapolis.
1-dii bishan Julaay, Caaisha oo ka adeeganaysa dukaanka Target ee magaalada St Paul ee gobolka Minnesota ayaa cabitaan waxay ka dalbatay maqaayadda Starbucks ee ku dhex taala dukaankaas, waxaana shaqaalihii maqaayaddu ay cabitaankii Caaisha ku qortay magaca kooxda ISIS oo far waaweyn lagu xardhay, sida ay sheegtay Caaisha uu ka hadlaysay shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen iyada hay-adda CAIR ee u dooda xuquuqda Muslimiinta Maraykanka.
The word that was written on the drink is a word that shatters.
Ereyga lagu qoray cabitaanka waa erey dhaawac weyn u geystay sumcadda dadka Muslimiinta ah ee ku nool guud ahaan caalamka. Markaan cabitaanka sidaas u soo qabsaday, aad baan u naxay oo aan u yaabay. Waxa aan la yaabay ayaa ah in magac sidaas ah wakhtigan haatan la joogo uu qof ku dhiirado inuu cabitaan dushiisa ku qoro.
Caaisha ayaa xustay in ay u dacwootay maamulaha maqaayadda, balse aanay ka helin jawaabtii ay filaysay.
I was hoping that the manager who came would be able to see the Islamic.
Waxa aan rajaynayay maamulihii yimid inuu awoodi doono inuu arko oo uu dareemo hadalka Islaam nacaybka ah ee lagu qoray cabitaankii aan dalbaday, laakiin nasiib darro waxa uu la saftay shaqaalihiisii meesha ka shaqaynayay ee cabitaankii aan dalbaday ku qoray magaca ISIS. Waxa aan aamini la ahay in wakhtigan maanta lagu jiro ay dadku weli samaynayaan falal sidaas u xun oo dadka dhaawacaya. Waxaan dareemay caro badan, bahdilaad iyo yasitaan.
Jelaani Xuseen oo ah madax hay-adda CAIR ee gobolka Minnesota oo isna shirka jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay in xadgudubyada ka dhanka Muslimiinta dalka Maraykanku ay sii badanayaan, waxaana uu dhacdadan ka dhanka Caaisha ku tilmaamay inay tahay Islaam nacayb, loona baahan yahay in shaqaalihii falkaasi ka dambeeyey shaqada laga eryo.
Welibana aan weydiisano kambaniga Target iyo Starbucksba in ay tallaabooyin ka qaadaan in la eriyo, gaar ahaan gabadhii keentay sharaabka samaysay iyo maamulkii oo loo yeeray oo iyaguna dafirtay oo taageertay gabadhii maaragtay ka shaqaynaysa meesha ay qortay magaca ISISka, in labadaba laga eriyo shaqada. Tallaabooyin kale oo ah in maaragtay tababar la siiyo shaqaalooyinka Target iyo Starbucks, iyo maanta oo aan arji ka buuxinay amba dacwad ka buuxinay wasaaradda human rightska loo yaqaano amba xuquuqul insaanka ah ee Minnesota, in iyagana aan dacwad ka buuxinay oo aan rabno arrinkan inay tallaabo ka qabato.
Jilani ayaa xusay in haddii shirkadaha Target iyo Starbucks aanay wax ka qaban falka ay shaqaalahoodu ku kaceen, ay bilaabi doonaan banaanbaxyo ka dhan ah labada shirkadood, iyo haddii loo baahdo inay joojin doonaan ka adeegashada dukaamada Target ee gobolka Minnesota.
Qof lagu qoray koobkiisa ISIS ilaa hadda ay dafirayaan waxay ka mid tahay runtii xaalka dadka Maraykanka Muslimiintu ay taagan yihiin, ay u arkayaan dad ma aragtay aana qiimo lahayn oo ayna qiimeynayn. Marka waxaan dhihi lahaa bulshadaweynta kuwii ay sidan oo kale ku dhacdeen hanala soo xiriiro. Waan ogahay arrimahan oo kale inay dhacaan, waana ka dagaalamaynaa, umana fadhiisanayno in maaragtay walaasheen sidaa ay maaragtay ay ugu sameeyaan. Target iyo Starbucks waxaan ka sugaynaa inay deg deg ay kasoo jawaabaan dalabadana soo hordhignay. Haddii kasoo jawaabi waayaan, inaan mudaharaad iyo dagaalo kalaan keenano.
Laakiin dhinaca kale, qoraal ay soo saartay shirkadda Target ayaa waxaa lagu sheegay in la raaligeliyey macmiilkii dukaankooda ka adeegtay, qaladka dhacayna uu ahaa mid aan loogu talagelin.